Waa xildhibaanada majority-ga ama aqlabiyadda matasha Koonfur Galbeed, iyadoo senataraduna ay dhiman yihiin oo arrintaanu sidoo kale ay uga hadli doonaan. Waxaa meeshan ka dhacay ama xalay aad maqasheen shir saxaafadeed wax loogu yeeray oo ay qabteen xildhibaano naga mid ah, qayb ka matela Koonfur Galbeed oo lambar kooban ah, iyagoo aan waaqica war u hayn, lana tashanin saaxiibbadood, gobolkoodii ay matalayeenna aan war ka haynin, ayay halkaas ka sii daayeen war wax lagu sheegay shir saxaafadeed. Nasiib darro, horta xildhibaanadaas waa xildhibaanadii Koonfur Galbeed inta tegey ee sanadkii horeba ku bilaabay qalalaaso ku bilaabay, ee dhacdadii ka dhacday Baydhaba aad wada og tihiin, dad ay ku dhinteen oo reer Koonfur Galbeed ah. Sidoo kale waxaa la yaab leh xildhibaanadu hadalladay dhaheen waxaa ka mid ahaa nidaamka maamulka Koonfur Galbeed oo wakhtigiisa dhammaaday, ayagoo Madaxweyne Cabdicasiis ula jeedo. Horta ma ilaaween xildhibaanada ayaga? Soo ma ahan kuwii u sacbinaaya oo aan ka kari la'een war Madasha Wadatashiga Qaran doorasho ha la qabto, ee Madasha Wadatashiga Qaran markay kulmeen doorashadii la kordhiyey oo la yidhi muddo kororsi la sameeyey, xildhibaanadii foofka hore u ahaa u sacabtumayay inay ayaga yihiin waa is ilaaween miya? Dhagahooda iyo afkooda horta ha ismaqleen. Midda kale, waxaa ku dhex jiray xildhibaano ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Waa maamul goboleed jira, waxba kama sheegayno waa, laakiin waxaa la yaab leh xildhibaanadaas afkii ay ku dhihi waayeen maamul goboleedka Jubbaland wakhtigaa dhammaaday hal maalin ayagoo yidhi lama arkin. Maxaa keenay inay yidhaahdaan Koonfur Galbeedaa wakhtiga ka dhammaaday? Mase lama socdaan miyaaba xaaladda waddanka ka jirta iyo wakhtiga xilliga uu dhammaaday iyo xilliga kale iyo ma iskaga qaldameen? Waa la yaabana. Tan kale, shacabkaas annaga hadda laga hadlay uma taagnin annaga. Etoobiya iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya iyo ka hadalkeeda iyo waa issue kaloo gaara waay, laakiin waxaa laga hadlayaa shacab baa iskood u istaaga. Madaxweynaha ma aanan arkin, madaxweynaha Koonfur Galbeed meeluu warqad ku soo saaray annaga ma aanan arkin, ma aanan arkin meeluu khudbad ku jeediyey. Haddee waa gardarro. Hadda haddii gobolkan ay dadka mudaharaadaan ama against ay ku yihiin ama ay taageersan yihiin, waxay rabtaba ha noqotee, ma madaxweynaha loo qabsanaa? Looma qabsanayo. Guddoomiyaha gobolkana looma qabsanayo. Dadka ayagaa aragtidooda iskale. Ma qalad baa mase waa sax? Anigu weli kama hadlin, ogaada. Waa marka waa arrin goonni a waayataa. Tan rabo aan ku soo gebagabeeyey waxay tahay, ayaga waxay qirsanaayeen raggaan waxay u bad ragga hadlay xildhibaanadaas Koonfur Galbeed ay maamul ka haayeen intaynan halkaan imaan. Maalin Ilaahay keeno waxay sheegi jireen guulaha, wanaagga, waxqabadka, dadaalka, midaynta dadka ee Madaxweyne Cabdicasiis. Maanta kama yeelayno markay siyaasaddoodii iyo maslaxaddooda gaarka a beddeshay kadib wax kale inay noo sheegaan. Caqli aan wax ku qaymaynana waa leennahay, yaynan isku qaldin, gogoshoodana yay iska wasaqayninaan leeyahay xildhibaanadaas. Matalaadda rasmiga ahna dadka Soomaaliyeed waa u jeedaan, iyo xildhibaanada halkan ku sugan iyo senataradaba codkooda waa dhegaysan doontaa.